Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo ah deegaankii Bahadhamal, maamul iyo shicibba dhammaantee waxaanu ku soo dhoweynaynaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa cusub baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Si qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxay noo yimaadeen maalin farxadeed oo ciiddii Arafaa, sidaa awgeed waa ayaanu ugu soo dhoweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, xildhibaanada markii ugu horreysay ee ay soo baxeenna waxaanu ku soo dhoweynay Bahadhamal. Sidoo kalena maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka qalbi furan iyo gacmahooda jira.
Annagoo deegaanka Bahadhamal, maanta waxaanu nasiib u yeelannay in aanu soo dhoweyno maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, oo ah tuulihii u horreeyey ay soo boqdeen. Annagoo ah waxaanu u soo dhoweynaynaa si aad iyo aad, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo maayarka degmada Salaxley iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadiisa, annagoo ah tuulaha Bahadhamal, waa wafdigii u horreeyey markii la doortay ay cusbaayeen ay soo kaamkii ay ugu soo horbooqdeen ayaanu nahay, waanaanu ugu dhowna tuulayowga. Sidaa markay tahay, salaanta islaamka ayaanu ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta bikhayr, waa maalin iideedoo ballaadhan, bulshadiina ay badan tahay, magaaladiina isu wada timi. Wixii baahiya ah waa kadib baanu ka wada hadli doonaa ama ay wax ka qaban doonaan. Imanka baahiya maaha, waa maalin farxadeed, booqasho wanaagsan yaanu idin leenahay iyo duco waynu soo dhaweynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa, ilaa xilkaa idinku asturo. Annagana dee waynu magaranaysaa wixii ka dambe waynu ka wada hadli.
Ciida iyadoo ah, waxaa maayarka degmada Salaxley gartay inuu tuulada Bahadhamalo Salax 6 kilomitir u jirta uu maanta ku ciido, isagoo la dareena shacabkiisa. Markaa waxaan u soo doonanay duco, inaanu dadkiina soo doortay ay noo duceeyaan. 5 sanno oo nala doortay, shantii sanno way dhammaadeen. Maanta ayuu Ilaahayna waafajiyey inaanu bal dadkii dib ugu noqono, horta bal duca weydiisano. Waxaanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, labadaas sanne la kordhiyey waxaa noqon doonaa 2 sanno aynu fadhiga oo maayarku dhex socdo, qof walba halkiisa ugu tago, insha Allah bismillaahi kariim, oo inagoo isku mid ah oo isku duuban aynu ama dowladda wax u wada doonano ama inagu wax wada qabsannaba.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshadan Bahadhamal ee halkan nagu soo dhaweynaysa. Aad iyo aad baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan horta idinku nimidnay maanta Ciid al Adxo, maalin Ciid al Adxa ah oo maalin weyna baan idin nimidnay. Waxaan idinku nimidnay inaan idinla dareennahay. Waxaan idinla muujinaynaa sidaad xaaladda ku sugantiin baan idinkula jirnaa, sidaad tiin baan idinla nahay. Waxaana deegaankani uu ka mid yahaa deegaamada aad loo dhaafdhaafay, waan ka warhaynay, ka warqabisaan ka warqabnay ayaan maanta nir bal aynu soo booqanno, lana soo ciidno insha Allah. Sidaan maanta idinku soo horreynay, magaalo kale maanaan tegin, magaaladii ugu horreysa nimid weeyaan. Sidaan idinku soo horreynay baan waxqabadkeedana ugu soo horreysin doonaa insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa khayr fara badan baan idin rajaynaynaa, idinkuna inaad ducada nala garab taagnaataan ayaan iska codsanaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Ilaahay inagoo bad qabnay sukeen keennay yoom alfarax, yoom iida, oo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii cusbaa ayna soo booqdeen, malaa'igtu ha soo booqatee, ayaanu gacmo furan iyo wada jir iyo qalbi furan 100% ku soo dhaweynayna, annagoo mahad celinayna. Siduu sheegay guddoomiyaha guddida Bahadhamal, markii hore xildhibaanada la doortayna waxaan ahayn deegaankii u horreeyey soo dhaweeyey, casuumad u fidiyey. Maantana sidii si leeg weeye. Degmada deegaan ahaanna waxaanu nahay deegaanka degmada 6 kilomitir baan u jirnaa ugu dhow. Haddana isku xidhka iyagu oo kala dhantaalaan jiray ilaa weligeed. Marka waxaanu doonaynaa inuu sidii hore wax laga bedelo, wanaag baan ku jecelahan ku soo dhaweynaa maamulka.
Aad baan u soo dhaweynaya wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka dhowaan la doortay, Maayar Hayl. Hal mid baan odhan lahaa: maayar, magaalada horta kusoo dhawow. Magaaladan waa magaalada ugu dhow Salaxley marka la eego kilomitir ahaan tuulooyinka. Si marka loo eegana waxyaabaha degmada karaankeeda way ka haradan tahay, ay ugu horeyso baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha, waddada qudheeda oo ay Biyuhu yara saameeyeen oo iyaduna yar baahan wixii degmadu karaankeeda ah inay wax ka yar qabato. Marka maayar, waxaan rajeynaa insha Allah sida aad maanta aad u soo boqotay, aad ugu soo horreysay tuulooyinka, inaad waxqabadka wixii karaankaagaana insha Allah aad ugu soo horreysi doonto insha Allah.